الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول سبحانه وتعالى: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Waxa uu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee suurat albaqara. Waxaana kusoo dhex jirnay qisadii reer banu Israa'iil Allah subxaana wa tacaala uu ku xusuusinayey ama aayaadka uu ku xusuusinayey nicmooyinka faraha badan ee uu u galay iyo mowqifka ay ka istaageen, sida ay macnaha waxaway ula dhaqmeen nicmooyinkii Alla u galay subxaana wa tacaala. Saasaan kusoo dhex jirnay. Iyagiiaa marka la wadaa waa tii inoo dambeysay aayaadkii Alla subxaana wa tacaala uu kaga warramayey macangegnimadooda iyo madax adeygooda iyo sida mar walba amarka Ilaahi subxaana wa tacaala ay u dabamarteeyaan. Waid istasqaa Muusa liqawmihi waa qeyb nicmooyinkii ka mid ah. Wadkuruu waxaad xustaan, id waqti xusa oo xusuusta, istasqaa uu warow dalbay Muusa, nabiyullaahi Muusa uu warow dalbay, liqawmihi dadkiisii iyo tolkii uu warow dalbay. Faqulnaa markaa waxaanu nidhi: idrib dhufo Muusow, bicasaaka ushaada waxaad ku dhufataa, alxajara dhagaxa ku dhufo. Fainfajarat, fadaraba markaasuu dhuftay nabiyullaahi Muusa ushii buu dhagixii ku dhuftay. Fainfajarat waxaa burqatay minhu dhagaxa xaggiisa waxaa ka burqatay 12 12 caynan oo ilood, 12 ilood oo biyo baa marka dhagixii ka burqaday. Qad calima way ogaadeen kullu unaasin dad kasta, yacni laf walba oo lafihii reer banu Israa'iil ka mid ah, jilib walboo jilibyadoodii ka midi wuxuu ogaaday oo uu bartay mashrabahum, yacni meeshay ka cabbi lahaayeen, meeshay kaga aroori lahaayeen iyo ishii uu goonida ahaa ayay qolo walba goonideeda u baratay. Qulnaa lahum markaasaa waxaan ku nidhi: kuluu cuna oo washrabuu cabba, waxaad cuntaan manigii iyo salwigii. Way oomeen. Oonkaas Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yani waxa weeyaan ugu nimceeyey xaaladdaa iyada ah inuu u burqiyo ila biyo ah. Nabiyullaahi Muusa ayaa waxaa lagu hanuuniyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inuu dhagax ku dhufto ushiis. Waa ushii barakaysnayd wey, mucjizadii wey. Ushii markuu ku dhuftay waxaa ka burqaday dhagaxii 12 ilood. 12-kaa ilood waxay ku salaysan yihiin inta jilib ee reer banu Israa'iil ay u kala baxaan. 12 jilib ayay u qaybsan yihiin. Maxaa yeele waxay ku kala salaysan yihiin baa laleeyahay nabiyullaahi Yacquub oo Israa'iil magaciisa weeyaan aan soo marnay ayaa wuxuu dhalay 12 wiil. 12-kaa wiil ayaa mid walba marka wixii ka farcmay iyo dadkii macnaha waxa weeyaan isaga ka dhashay ayaa marka qabiil gooniya noqday. 12-kaa qoys ama 12-kaa jilib oo reer banu Israa'iil ay ka kooban yihiin yaa qolo walba il gooniya loogu talagalay marka, si aysan macnaha isugu cidhiidhin ama isugu qabsanin ama isugu laynin. Sidaasuu marka Ilaahi subxaana wa tacala ugu nimceeyey. Qolo walba marka isheedii baa si gooniya loo baray. Waxaa la yidhi ishaa idinka idin gooni tahay, yaani waxa weeye kaalintaa iyada kaga soo aroora, yaani kaalintaasaad kaga soo arooreysaan, ishaasaad gooni u leedihiin, wax isqabsiiyo iscidhiidhi markaba uu jiro. Sidaa markuu Alla subxaana wa tacaala ugu burqiyeyna waxaa la yidhi cuntadaas bilaashka ah Een dhib idinka qabsanin, xagga ilaahayna ka timid cuna manigiiyo salwigiiya. Biyaha durdurka ana iyagana cabba, ee iyadana aydan jebinin, dhibna alla idinka qabsanin. Laakiin hal shay baa laydinka doonaya. Shayga laydinka doonaya wuxuu yahay inaydaan nicmada ilaahay markaad ku barwaaqowdaan ood ku cayishaan ood yacni waxa weye wanaag ku heshaan, inaydaan fasaad u isticmaalin oo aydaan shirki iyo xumaan iyo diinta ilaahay iyo ambiyadoo lala dagaalamo, taa iyadaa inaad iska ilaalisaan. Midaasuu rabbi subxaana wa tacala markaa ka reebay. Wadkuruu xusa id istasqaa. Qisada ayadoo faahfaahsan waxay noogu imaan doontaa iyadoo aada isugu egyihiin suuratu alacraaf ayay ku imaan doontaa. Saas daraaddeed Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay aad bay isugu egyihiin qisada markaa suuratul yani Acraaf lagu sheegayo iyo markii halkan suuratul yani waxa weya lagu sheegayo Albaqara. Laakiin wuxuu leeyahay suuratu alacraaf waa suura makiya wey, waan u tegi doonaa. Qur-aanka qaybtiisa makigaabay ku jirtaa, makay kusoo degtay intuusan nabigu soo hijroonin. Suuratu albaqarana waxaan soo sheegnay inay tahay suura madaniya. Sidaa daraaddeed maka intuu nabigu joogay salawatullahi wasalaamu caleyh yuhuud mayna wada joogin, yuhuud mayna wada joogin, yuhuud madiine un baa loogu yimi, waa ka maqnaayeen. Markaa suuratul acraaf markay hadlayso ka warramayso sidii wax maqan oo laga warramayo siiqatul ghayb oo kale ayay uga warrantaa. Ma ujeedaa damaa'irta isticmaalaysa iyo yani waxa wey wax ka maqan oo kaleeto ayay ka warramaysa. Laakiin suuratulbaqara maadaama ayagii lala joogo hadalka khitaab ayagii baa lagula hadlayaa. Wadkuruu saasaa la leeyahay, nicmatii ayagaa macnaha waxa weeyaan maaragtay khitaabka loo jeedinaya. Maxaa yeelay Madiina markaa lala joogaayo macnaha waxa weeyaan yani suuratulbaqara markay soo degeysaa maaha, taa waa ku kala gedisan yihin. Sidaa daraaddeed inay qisadaas macnaha waxa weye suuratul yani Acraaf soo degitaankeedu inay horreysay waxaa kutusaya oo ay ku kala gedisan yihin labada qiso ilaa 10 weji baa la sheegaa. Waxaa ka mid ah markii biyaha burqashadooda lagu sheegay suuratul acraaf, ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala fanbajasat minhu 12 cayna. Imbijaaska iyo infijaarkana waxaa udhexeeya, imbijaaska waxaa la yidhahdaa marka ugu horreeya biyuhu soo boodaan, infijaarkana waxaa la yidhahdaa markay intay ishu weynaato yani waxa weeye si fiican ay biyuhu uga soo baxayaan. Sidaa daraaddeed maadaama ay Acraaf horreysay waxay xustay burqashadii ugu horreeyey biyuhu soo boodeen, tanna ishii oo ballaaratay oo il qulqulaysay cabirtay. Maxaa yeele sidaasay macnaha waxa weye tartiibku u kala dambeeyaa, yani waxa weye fawaariq noocaas oo kaleeta ayuu sheegay. Wadkuruu xusa id waqti istasqaa uu warow dalbay Muusa, nabiyullaahi Muusa uu warow dalbay liqowmihi qowmkiisa uu u warow dalbay oo ilaahay inuu waraabiyo oo roob iyo uu macnaha uu biyo siiyo uu ilaahay u weydiiyey subxaana wa tacaala. Faqulnaa markaa waxaanu nidhi idrib dhufo bicasaaka ushaada waxaad ku dhufataa alxajara dhagixii, ama alxajara dhagaxaad aragtaba. Alxajara ma waxa weeyaan hal dhagax oo gooni ahaa oo nabiyullaahi Muusa uu watay ama reer banu Israa'iil ay wateen yaa laga wadaa, oo dhagaxa unbay biyuhu ka imaanayeen oo markii lagu dhufto ay macnaha iluhu ka soo burqanayeen. Taasi waa macno mufasiriinta qayb ka mid ahna qaba. Ashu marka waxay noqonaysaa waa midda cahdiyada la yidhahdo, yacni dhagixii aan isla garanaynin wey. Mise waxaa laga wadaa alxajarada waa ashu waa jinsiyo, dhagax alla dhagixii aada aragtee kaa hor yimaadaba ku dhufo markaasay biyuhu ka soo burqanayaan. Macnaha dambena mufasiriinta qayb ka mid ah qaba, waana macnaha ay rajaxayaan yani bacdu almuxaqiqiin sida macnaha waxa weeyaan Shawkani iyo macnaha waxa ibnu Katiir iyo keyrkood. Waxay leeyihiin maxaa yeele xagga mucjizada marka la fiiriyo, mucjizo ahaanta waxaa ku weyn markii biyuhu dhagax walba usha lagu dhufta ay ka soo boodayaan. Waxay ka weyn tahay markii dhagax keliyata oo macnaha la wato uun ay ka soo boodayso, waxaa ka weyn oo macnaha waxa weeyaan ka cajiibsan markii dhagax walba ushaa lagu dhuftaba ay biyahaasi ka soo boodayaan. Sidaa daraaddeed macnaha waxa weye asha jinsiyo in laga dhigo dhagax alla dhagaxii ka hor yimaadaba la yidhahdo, saasay macnaha dooranaya. Faqulnaa waxaanu nihi idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara, yani dhagaxa ku dhufo, dhagax alla dhagaxaad aragtaba ku dhufo. Fanfajarat, halkaa taqdiir baa ku jira. Fadaraba wuu dhuftay nabiyullaahi Muusa ushii buu dhagaxii ku dhuftay. Fanfajarat waxaa burqatay minhu dhagaxa xaggiisa waxaa ka soo burqatay 12 12 caynan oo ilood, 12 ilood ayaa markaa ka soo burqatay. Qad calima way ogaadeen kullu unaasin dad walba, yacni oo reer banu Israa'iil ka mid a. Unaaska waxaa la yidhahdaa oo laga wadaa hadda shilib walba, Ama qoys walba oo qoysaskii reer banu Israa'iil 12-kaa ka mid ah, qolo walba waxay ogaadeen oo gaar u barteen mashrabahum, meeshay ka cabbi lahaayeen. Almashrab waa ismu makaan wey, yacni meeshii ay biyaha ka cabbi lahaayeen, kaalintii ay kaga aroori lahaayeen, darkii ay ka cabbi lahaayeen, ishii uu goonida ahayd ayay qolo walba gooni u baratay. Qulnaa lahum, markaa waxaanu ku nidhi: kuluu, cuna oo washrabuu, cabba, min risqi illaah, risqigaa Ilaahay idin siiyey, wixii cabbitaanana ka cabba, wixii cunitaanana ka cuna. Walaa tactaw, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka ha fasaadinina, mufsidiina, xaal aatiin kuwa fasaadinay. Waid qultum yaa Muusaa, marka nicmada loo galay biyihii oo la siiyey iyo biyihii oo weliba qaab ah ugu fiican loogu qaybiyeyo dhib uusan ka imaanayn. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha. Tanna waxa weeye, waxaa iyadana la xusuusinayaa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu galay een xalay soo marnay, manigii iyo salwigii, galladii faraha badnayd iyo shimbirtii sollayda iska bislaydee loo keenay. Cuntadii nooca ahayd reer banu Israa'iil waa hayn kari waayeen, yacni waxa weeyaan sabir waa u yeelan kari waayeen, waa ka daaleen. Daaliddii ay ka daaleen iyo xaqiriddii iyo sidii Ilaahay nicmadiisii ay yaseen, taasay marka aayaddu muujinaysaa. Hana laga bedelay markay yidhahdeen. Wadkuruu, waxaad xustaan, id qultum, markaad tidhahdeen reer banu Israa'iilow, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, u adkaysan mayno, calaa dacaamin, cunto dusheed, waaxidin oo keliya, hal cunto kuma sabri karno, uma dulqaadan karno hal cunto oo keliya. Ee fadcu, bari, lanaa, annaga waxaad noo baridaa, rabbaka, Rabbigaa, Rabbigaa noo weydii, yukhrij lanaa, ha noo soo saare ee ma'kuulan, mid la cuno. Halkaas mafcuulkii yukhrijta yaa ku jira. Yukhrij, ha noo soo saaro, lanaa, annaga ha noo soo saaro, ma'kuulan, mid la cuno, kaasoo mimaa shay ka mida tunbitu ay soo saarto alardu, dhulku uu soo saarto. Yacni wax la cuno oo waxyaalaha dhulku ay soo saaraan ah, taa Ilaahay ha noo soo saaree noo weydii. Min baqlihaa, oo nabaataadkeeda ah, yacni ma'kuulkaasoo min baqlihaa, waxyaalaha yacni buquusha dhulku uu soo saara ah ka mid ah, wa qisaa'ihaa, qaraheeda ah, wa fuumihaa, toonteeda ah, wa cadasihaa, digirteeda, dhulka digirteeda, wa basalihaa, basasheeda. Yacni dhulku waxyaaluhuu soo saarayey yaa macnaha lagu sii caddaynaya, oo mintu waxay beddel ka tahay mimaada, mintaa hore iyo waxay gashay beddel ka tahay. Way sii caddeeyeen waxuu dhulku soo saaro ee la cuno Ilaahay ha noo soo saaree noo weydii. Waxyaalihii bay marka sii caddeeyeen, kuwankadaasay tiriyeen. Qaala wuxuu uhi Nabiyullaahi Muusa: atastabdiluuna, war miyaad beddelanaysaan, alladii kii miyaad beddel qaadanaysaan, huwa isaguba adnaa, hoosayn badan, midka liidashada liidan ee aada u xun miyaad beddel qaadanaysaan, biladii kii miyaad ka beddel qaadanaysaan, huwa isaguba khayrun, wanaag badan? Ma mid xun intaad qaadataan oo doorataan yaad kii wanaagsanaad ku doorsanaysaan? Midka xunay door qaateen waxa weeyaan waa waxyaalaha dhulka ka soo baxaya, dhibka iyo rafaadka iyo dhiiska lagu soo saarayo. Midka wanaagsan ay naceene ay ku door qaateen ay ku beddesheenna waa cuntadii iska diyaarka ahayd ee Ilaahay usoo dejin jiray subxaana wa tacala. Ma labadaasaad isku beddelanaysaa? Ihbituu, haddii arrinku sidaas yahay oo idinkuba xumaandoon aad tihiin oo dhibkaba aad idinku gacmihiinna ku raadsanaysaan, waa laydin siinayaa. Ihbituu, hoobta oo dega, misran, magaalo magaalooyinka ka mida dega, misran min alamsaari, magaalo magaalooyinkaa ka mid a dega baa layidhi. Fa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad codsateen, waxa aad codsateen waa laydin siine. Magaalo un magaalooyinka waddanka un meel ka dega. Waduribat calayhim adillatu waalmaskanatu wabaa'uu bigadabin min Allah. Waduribat, waa la laazimiyey, calayhim dushooda waxaa lagu laazimiyey oo la yeelay, addillatu, dullinimadii, iyo waalmaskanatu, yacni miskiinnimadii iyo liidnaantii. Wabaa'uu, way laabteen, biqadabin, cadho ayay la laabteen oo min Allah, xagga Ilaahay ka ahaatay. Haniimada ay la laabteen iyo faa'iidada ay la noqdeenna cadho Ilaahay bay noqotay subxaanahu wa tacaala.
Daalika arrinkaasina yacni cadhadaas iyo dulligaa iyo miskiinnimadaasi dusha laga saaray ee la laasimiyeyna biannahum kaanuu inay ahaadeen sababkeeday ku ahaatay yakfuruuna kuwa gaalooba inay ahaadeen biaayaati illahi ilahay aayaadkiisa kuwa ku gaalooba. Ahaanshaha ay ahaadeen kuwa ilaahay aayaadkiisa diido oo ku gaalooba ayay macnaha dhibkaasi iyo ciqaabtaa loogu sameeyey. Wayaqtuluuna iyo ahaanshahay ahaadeen sababkooda yaqtuluuna kuwa laaya annabiyiina nebiyada kuwa laaya ahaanshahay ahaayeen darteed bigayri xaqin gardarro kuwa ku laaya ay ahaayeen. Daalika arrinkaasi dulligaa iyo ciqaabtaa ku dhacday bimaa casow bisababi cisyaanihim caasinimadooda sababkeed bay ku ahaatay. Yacni waxa weeyaan wuxuu ilaahay ka reebay gelitaanka iyo kudhicitaanka ay ku dhacayaan taas sababkeeday ku ahaatay. Wa kaanuu wa bisababi kownihim ahaanshahooda sababkeeday ku ahaatay yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen. Yacni xadgudubkay samaynayeen darteed ayay ciqaabtaasi ugu dhacday buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Reer banu Israa'iil waxaa ka mid a mawaaqiftooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusuusinayo ee dhibka badan. Waxaa ka mid a cuntadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaarka uga dhigay ee dhib la'aanta lagu siiyey, tii iyada ahayd ayay qaadi kari waayeen, way ka daaleen. Markaasay waxay nabiyullaahi Muusa ka codsadeen in cuntada laga bedelo. Hal cunto uma dulqaadan kareen. Waxaa la leeyahay laba unbaa suurtagal ah in arrinkan kaata codsigan ay leeyihiin cuntadan hana laga bedelo oo cuntooyinka waxyaalaha dhulku ay soo saaraan cuntahana looga dhigo, taa Ilaahay noo weydii inay ka mid tahay macangegnimadoodii lagu soo bartay oyna haba yaraatay ujeeddo kaleba ka lahayn. Ujeeddadii ay ka lahaayeen markii la yidhi foorar ku gala magaalada dabasiqa ay ku galeen, ujeeddadii ay ka lahaayeen unbay ka leeyihiin. Yacni waxa weye dabamarto keliya taa, wax kaloo laakiin haba yaraatee ama qarad ama ujeeddo kale ka leeyihin ma jirto. Ilaahay amarkiisa khilaafa uu wey. Taasi waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inay ujeeddada ka dambaysa ay tahay waxay ku soo koreen yacni khushuunatul caysh, yacni nolol adag oo qallafsan ayay ku soo koreen, iyo dhib iyo dhul la falo iyo dhidid iyo rafaadkaasay ku soo koreen. Nicmadii bay marka u adkaysan waayeen oo wixii ay barteen bay doonayaan, naftu waxay baratay lagama karo, tii bay marka doonahayaanoo inay u noqdaan bay rabaan. Taasina iyadana waa macno suurtagal oo la sheegay wey. Macna mid ku kallifayba nimankii cuntadii hana laga bedelay yidhahdeen, hal cunto kuma sabri karneen oo laba cuntiya ka badan bayba ahaayeen. Yaani maniguna waxaan nidhi waxyaalo fara badan baa soo gelaya oo Ilaahay uu ku galladaystay. Salwaagana wuxuu ahaa shimbir solan bay ahayd, biyihiina iyadana waa lasoo sheegay qulqulayey, hal cunto keliya say ku noqonaya. Laba macnaa iyadana suurtagala in lagaga jawaabo, in la yidhahdo manigiiyo salwiga waa laysku cunaayo hal cunto isku yihi, waa la isku iidaamaayo, waa laysku koosaaraa, marka hal cunto bay isku noqonaya. Iyo in la yidhaahda maya ee marba hadday soo noqnoqonayso oo saddexdii xilliba iyaga un la cunayo, yacni waxa weye cuntooyin kala gedisan haba ahaadeen, sidaasay hal cunto uga soo qaadeen oo in laga bedelo macnaha waxa weye ay u codsaneen. Waxay marka ka codsadeen nabiyullaahi Muusa, naga bedel bay yidhaahdeen, Ilaahay noo weydii ha naga bedelo oo ha noogu bedelo waxyaalahay dhulku soo saaro. Waxyaalahay dhulku soo saaray bay marka wax ka sheegeen. Waxaa ka mid a baqliga. Baqligu jamciisa buquul baa la yidhahdaa. Nabataadka dhulku uu soo saaro ee aan lahayn saaqa aan lahayn, yacni dhudhun ay ku istaagta aan lahayn oo dhulka aan kor uga qaadnayn, wax alla wixii noocaasa ama khudaar ha ahaado ama raashiin ha ahaado qaabkaa u baxa, buquul baa la yidhahda luqada carabiga, buquul baa la yidhahdaa. Yani waxa weeye geedaha baxay ee dhulka dushiisa ka baxa laba qaybood, mid dhudhun uu ku istaaguu leeyahay oo dhulka kor buu uga qaadaya, markaa kadib bay laamihii iyo baxaya. Midna dhulkuuba ku siman yahay ama dhulku gudihiisuu ku jiraa, ama markuu soo baxa macnaha dhulku isku fidinaya. Kaa dhulka isku fidinaya ama gudaha dhulkaba ku jira kuwaasaa buquusha la yidhahdaa. Midka dhudhunuu isku taagalana shajar baa la yidhahda luqada carabiga. Marka buquusha noocyadaasoo dhan baa soo gelaya, waxay dooniba ha ahaadeen. Qisaagana waxaa la yidhaahdaa yacni khiyaar geed la yidhahdo, qaray yidhahdaan, waa god qaray yidhaahdaan, kaasaa macnaha isaga la yidhahdaa. Fuumka laba tafsiir iyo ka badan baa ku jira, tafaasiir fara badan baa ku jira, laakiin laba tafsiir baan marayna. Tafsiir waxa weeyaan fuumka in loola jeedo bimacna suum, yacni toon in loola jeedo, toon in loola jeedo macnahaas mufasiriin fara badan baa qaba, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud, Saciid ibnu Jubayr, yacni aada culimo u fara badan baa qaba in macnaha waxa weeye fuumtu bimacnaa toom ay tahay, bimacnaa toontii inay tahay. Waxaa rajaxaya bay leeyihiin macnaha isaga Ibnu Mascuud baa wuxuu akhriyey qiraa'o ah wa suumihaa, qiraa'o saasuu leeyahy.
Waxaa kaloo rajaxaya basalna waa la sheegay, basasha iyo toontuna inta badan waa islaazimaan oo macnaha waa laysla sheegaa. Macnahaas yani waxa weye qolaa dooranaya. Qolo waxay leeyihiin fuumta waxaa loola jeedaa burka markuu midhaha yahay, xindada baasha la yidhahdo, burka intaan la shiidin ee uu midhaha yahay ayaa macnaha laga wadaa. Qolana kibis bay macnaha khubsi iyo waxsaasay ku fasirayaan. Qowlkaa dambe marka xindada ku fasiraya burka intuu midhaha yahay ku fasiraya, qowlkaana waxaa laga soo naqlinaya mufasiriinta intooda badan ayaa waxaa ka soo guurinaya Qurtubi baa ka soo guurinaya. Labada tafsiirba macnaha waxa weye salafka waa ka sugan yihiin, luuqa ahaanna macnaha labadaba way soo aroortay. Yacni soonta oo macnaha fuum la yidhaahdo iyo xindada oo iyadana fuum la yidhaahdo labadaba waa sugan tahay macnaha. Marka labadooda kaad ku fasirtaba dhibaato male insha allahu tacala. Cadaska isaga digirtaa la yidhahda, weliba middan taata macnaha madmadow ee innaga meesheena ka baxda ma ahaana mid kalea loo yaqaanaa, mid kaloo macnaha waxa boorboora ah yaa cadaska la yidhahda. Adiga digir iska dheh. Basashuna macnaha waa basasha caanka ah weeye. Waxyaalahaas noo soo saar bay dheheen oo dhulku ha noo soo saaray alla noo weydiiye. Waxa uu nabiyullaahi Muusa ugu jawaabay, war ma waxaad ku beddel laba shay oo kala fiican, yaad kii fiicnaana nacaysaan, kii xumaana qaadanaysaan. Kan xun waa waxyaalahan dhulku uu soo saaro. Maxaa xumeeyey? Waxaa xumeeyey horta uma dhigmaan maniga iyo salwiga qiimo ahaan iyo wanaagku uma dhigmaan, lamid ma noqon karaan. Midda labaad weeyaane maniga iyo salwigu yaani dhib la'aan buu diyaar iska yahay, samadaasuu ka imaanaya isagoo iska diyaarsan buu imaanaya, laguma dhididayo. Middan taata laakiin falitaan iyo shiiditaan iyo dhidid iyo karin iyo rafaad oo dhan baa ku jirta. Marka laba shay oo laysku beddesha ma ahe, ma kii xumaa intaad qaadataan baad kii wanaagsanaad macnaa waxa weeye aada nacaysaan. Sidaasuu ku yidhi. Haddii arrinku sidaas yahay in ilaahayba laydiin weydiiyo uma baahnee, waddanka un meel ka mida dega dhulkaaba idiin soo saariya. Yaani waxa weeyaan maba u baahnaba ilaahay noo weydii, dhulkaaba soo saaraya. Meel un idinku dhulka ka mida doorta, magaalo un magaalooyinka ka mida dega, wixii aada codsateen waa laydin siinaya, dhulku waa idiin soo saaraya. Sidaasaa macnaha waxa weye lagu yidhi. Marka ihbituu misranta ma waxaa laga wadaa Masarkii la yaqaanay oo Masar dega, waddanka Masar la yidhahda dega, waxa aad doonaysaan halkaasaad ka helaysaan. Mise misranta waxaa laga wadaa misran min alamsaari, magaalo uun magaalooyinka ka mid a laga wadaa. Labada tafsiirba waa la maray. Ibnu Kasiir iyo keyrkii waxay rajaxayaan in laga wado misran min alamsaar, waana qowlka Ibnu Cabbaas iyo Qataada iyo ay qabaan. Yacni magaalo uun magaalooyinka ka mida dega sidaa in la yidhahdo. Maxaa yeelay misra oo macnaha waxa weeye misran haddii Masartii asalka ahayd waddanka ahayd laga wado maa laa yansarif bay noqon lahay, oo misra ayaa la dhihi lahaa, lama tanwiiliyeen. Adigu waxa weeyaan ta'wiilaad noocaas oo kaleeta ayaa ku jira. Marka waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka mida uun ka dega, waxaad doonaysaan waad helaysaan, waa idiin soo saaraysaan. Rabbi subxaana wa tacaala macangegnimadoodaa saliya xali laga soo sheekeynaya markii lasoo sheegay ayaa waxa uu halkan ku sheegay ciqaabta Rabbi subxaana wa tacaala marka uu ku keenay. Waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay dullinimo iyo miskiinnimo daa'im ah oo dusha ka saaran oo ku dhegganoo weligeed aan ka foqayn. Dullinimada waxaa laga wadaa sida Ibnu Cabbaas iyo keyrkii ay ku fasirayaan jizyada. Weligood iyo allahood ummad unbaa gumaysano ay ku hoos noolaanayaano jibir ka qaaday, waxbaa laga qaadi. Sidaa daraaddeed baa Xasan Al-Basri iyo salafiyiinta culimada salafka qayb ka mida waxay leeyihiin waxay soo gaadheen muslimiintu markay muslimiintu imaanayeen yuhuudda waxaa jizye ka qaadanaya majuusta, nimanka majuusta baa jizye ka qaadayay oy ku hoos noolaayeen. Dowlad madax bannaan iyo qaran jirana ma aysan ahayn. Muslimiintu markay yimaadeen oo dowladdii islaamku ay dhalatayna ayagay hoos yimaadeen oo jizya laga qaadi jiray. Yacni marka dillada waxaa laga wadaa jizyadaa laga qaadayo iyo ihaanada ayaa laga wadaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yani waxay noo imaan doontaa aayad kale, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Yacni la dagaalama ilaa ay jizyada bixiyaan oy weliba gacanta ka dhiibaan ayagoo dullaysan. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacala ku leeyay. Taasi markay jizyadaa la saaray, middan dusha laga saaray, dilladan la saaray, sharci ahaanna waa loo saaray oo waxaa la yidhi jizyaha laga qaado, sharcigu waa xukumay. Qadar ahaanna waa loo saaro, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay ummad aan weligeedba dawlad iyo qarani u istaagin oo weligeed yallaheed ummado kale ku hoos noolaa. Sida aayad kale noogu imaan doonto, yacni inay ummad kale xadhiggeed haystaan ama xadhig Ilaahay haystaan mooyaane macnaha waxa weeyaan si kaleba kuma noolaan karaan, dulligaas si kaleeto kagama ay bixi karaan macnaha. Waxaa kaloo tafsiira isaguna in la yidhahdo dillada waxaa laga wadaa Waa dulliga adduunka hayste ee daahirka ee muuqda, ama jizyada laga qaadayo ama cadaadiska lagu hayo ama dhibaatada ay ku nool yihiin. Maskanadana waxaa laga wadaa ayaduna waa dulliga qalbiga ka haysto oo niyad jabka iyo mooraal jabka macnaha qalbiga ciziba ma dareemayaan, weligood ihaano unbaa qalbiga kaga jirto inay ihaanaysan yihiin. Taasaa macnaha maskanada laga wadaana iyaduna waa tafsiir kale oo diladana daahirka la yidhahdo, maskanadana macnaha baatinka iyo qalbiga la yidhahdo, ayadana waxa weeye tafsiir kaleeto. Waxaa marka waxa weeyaan taariikhdu ay sugaysaa yahuudi wax dawlada uma istaagin ilaa muddo, ilaa macnaha waxa weeyaan nabiyullaahi Sulaymaan markii uu geeriyooday calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxaa macnaha taariikhdu ay xusaysaa inay dowladdii weyneyd ee Israa'iil ay laba qaybood u qaybsantay, yacni waxa weeyaan almamlaka asharqiya waalgharbiya, labadaa qaybood bay u kala jabtay. Ayagii baa marka islaayey, Bukhtinasr baa kadib kusoo duulay, eber baa laga dhigay. Maalintaa laga soo bilaabo weligood yaallahood dowladii uma istaagin. Fii suurati alisra baan ugu tegi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xugmiyey dushooda mar walba oy madaxa soo qaadaanba inuu khalqigiisa qolo ka mida ku dirayo oo macnaha waxa weeyaan dhulka la gelinayo. Sidaasaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Marka dulligaasuu Ilahay saaray subxana wa tacala. Cadho ilaahay bayna la laabteen oo cadhada rabbi bay la noqdeen subxaana wa tacaala. Rabbi baa u cadhooday. Maxaa arrinkaasi ku gaadhay? Dulligan weligood daba socda ee saaran maxaa arrinkaasi uu ku qabsaday? Wuxuu ku qabtay cadhada ilaahayna ula laabteen waxa weeyaan horta aayaadka ilaahay uu soo dejiyey iyo kitaabkii Tawreed ahaa inay ku dhaqmaan bay diideen, waa ku gaaloobeenoo waa diideen, waa kow. Midda labaad intaa mayna ku gaabsanina nebiyadii bay laayeen, weliba gardarray ku laayeen, xaqdarro ayay ku laayeen. Nebiyaday laayeen waxaa ka mid ahaa yacni sida la leeyahay Zakariya iyo Yaxya iyo ambiyadaasaa ka mid ah, xaqdarrayna ku laayeen bigayri xaqin. Oo ma mar bay noqotaa ambiyada layntoodu xaq noqotaa? Bigayri xaqin maxaa loo yidhi? Ma mar bay gar noqotaa nebi dilitaankiisa? Maya, bigayri xaqin waxaa loo yidhi ayaga laftooda xataa siday rumaysnaayeen gardarro inay ku dilayaan bay ogaayeen, siday xataa iyagu rumaysan yihiin inay gardarro ku laynayaan bay ogaayeen. Sidaasay ilahay nebiyadiisii ku laayeen. Fii suurati Aali Cimraan waxaan ugu tegi doonaa in aysan ambiyada keliya sallaynine dadkii ducaadda ahaa iyo saalixiintii diinta iyo culimmadoodiina inay laayeen. Sidaas darteed buu Ilaahi subxaana wa tacaala cisyaanka iyo xadgudubka ay la yimaadeen ayaa ciqaabtaa ilaahaygu ugu timid, ilaa qiyaami saacana waa saarnaan doontaa maanta. Ayib, su-aasha marka isweydiintana waxay tahay, haddii arrinka qadarka ilaahay uu sidaas yahay oo qadar ahaanna sidaa loo saaray, sharci ahaanna sidaa loogu xugmiyey, maanta maxay ku dhacday in nimankii iyaga ahaa ee dulligaasi la saaray ay xataa cid kale iska dhaafa muslimiinta ay ka gacan sarreeyaan oo ihaanaysanayaan oo dullaysanayaan? Waxay ku timid Ilaahay subxaana wa tacaala baa arrinta iska watee, waa fatra mucayana wey, muddo gaaban wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala suuratu yacni Isra sida inoogu imaan doonto wuxuu ku sheegay in marmarka qaarkood ay madaxa soo qaadi doonaan oo dulligan iyo maskanadan tadaasu ayna weliga daa'imayne, fataraadka qaarkood inay madaxa inay soo qaadaan ay suurtagal tahay, laakiin inaysan daa'imaynin buu haddana Rabbi daba dhigay subxana wa tacala. Axaadiista nebigana waxaa ku sugan salawatullahi wasalaamu calayhi in aakhiru zamaanka isku dhac weyn muslimiinta iyo ay dhex mari doonaan yuhuudda, ilaa ay geeduhu xataa muslimiinta la saftaan oo u hiliyaan. Sidaana axaadiista nebiga ku sugan tahay salawatullahi wasalaamu calayhi. Marka waa fatra mucayana. Fatra mucayana haddii la yidhahdo xataa hadda lafteeda ummaday ku hoos nool yihin, hadda lafteeda ummaday ku hoos nool yihiin mooyaane ma madax bannaana oo ummad intay madax bannaan tahay macnaha wax dullaysanaysa ma ay ahayn, ummado kaleetay ku hoos nool yihin. Sidaas weeyaan. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka. Wadkuruu xusa id qultum markaad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira ma aanu sabrayno calaa tacaamin cunto dusheed waaxidin oo keliya, hal cunto uma dulqaadanayno, uma adkaysanayno. Ee fadcu bari lanaa annaga rabbaka rabbigaa noo bari oo noo weydii, yukhrij ha saaro lanaa annaga ha noo soo saaro ma'kuulan mid la cuno, kaa la cuno oo mimaa shay ka mid ah ha noo soo saaro ma'kuulan mid la cuno, kaa la cuno oo mimaa shay ka mida tumbitu alardu dhulku uu soo saaro, min baqlihaa oo yacni buquusheeda ka mid a, yacni nabaataadka aan dhulka ka sarraynin ee dhulka ku dhegan, wa qisaa'ihaa qaraheeda ah, wa fuumihaa yacni toonteeda ah ama xildhadeeda ah, wa cadasihaa digirteeda ah, wa basalihaa basasheeda ah. Qaala wuxuu uhi nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Atastabdiluuna, war miyaad beddel qaadanaysaan alladii shayga midka huwa isaguba adnaa hoosaynta badan ee liidnaanta badan, midka aada u liidanee hooseeya miyaad beddel qaadanaysaan? Biladii kii miyaad ku beddel qaadanaysaan huwa isaguba khayrun wanaagga badan, midka wanaagsan miyaad iska tuuraysaan oo midka hooseeya xun miyaad qaadanaysaan? Qaala ihbituu, hoobta. Marka jawaabtu waxa weeyaan su-aashaa la weydiiyey, yacni jawaabteedu waa nacamu, jawaabteedu yacni codsigoodii baaba sida ahaayo haaw kaa xun baan rabnaa. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, ihbituu marka dega, misran magaalo un dega, magaalooyinka ka mid, fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum wixii aada codsateen. Wa duribat waxaa la laasimiyey calayhim dushooda waxaa la laasimiyey oo dusha laga saaray addillatu dullinimo iyo walmaskanatu miskiinnimo iyo liidnaan baa dusha laga saaray oo weligood laasimay. Wabaa'uu way laabteen biqadabin cadho ayay la laabteen, cadhadaasoo min allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Yacni haniimada ay la laabteen iyo faa'iidada ay gurteen waa mid aad iyo aad u khadhaadh weye, waa cadho ilaahay subxaanahu wa tacala. Daalika arrinkaasina biannahum bisababi annahum kaanuu yakfuruuna, inay ahaayeen kuwo gaalooba darteed buu ahaaday, biaayaati illahi ilahay aayaadkiisa kuwo ku gaalooba. Yacni sababka keenay wuxuu ahaa gaaloobiddii ilahay aayaadkiisa ay ku gaaloobayeen. Wayaqtuluuna annabiyiina, wa bisababi qatlihim layntoodii ay leynayeen buu ku ahaaday annabiyiina nebiyada ay leynayeen, bikayri xaqin xaqdarro iyo gardarro ay ku leynayeen. Daalika arrinkaasi bisababi bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasinimadooda sababkeeda ayay ku dhac. Cisyaanka waxaa la yidhahdaa ficlu lmanaahi, waxyaalaha sharcigu reebay oo la galo ayaa cisyaanka la yidhahda. Wa kaanuu waxay ahaayeen wa bisababi kaanuu wa bisababi kownihim ahaanshahooda sababkeeda ayuu yacni arrinkaasi ku dhacay, ciqaabtaasi ugu timid, yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen, xadgudubkay samaynayeen daraaddeed buu ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtaa iyadaa ugu sameeyey. Waxa weeye marka yacni waxa weeyaan cid walba oo dhaqankaa reer banu Israa'iil la timaado oo kale ciqaabahan oo kaleeto waa ku dhacayaan, ciqaabahan oo kaleeto way ku dhacayaan. Su-aasha isweydiintale waxay tahay marka reer banu Israa'iilkan hadda lala hadlayo ee qisada markaan soo bilownay ilaa hadda hadalka loo jeedinayo waa qolyihii waktigii nebiga noolaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Nimanka dunuubtan galay ee waxyaalahan kadaata la yimidna iyaga ma ah, waa awowyadoodii ka horreeyey wey. Haddana iyaga unbaa laleeyahay idinkaa galay, maxaa saa u yeesheen, saasaad gasheen baa laleeyahay. Maxaa iyaga loogu tiirinayaa dembigii awowyadood? Laa taziru waasiratun wisr ukhraa, soo arrinku ma maxaa laysu saarayaa dembigooda iyaga loogu haystaa? Macnaha jawaabo dhowraa laga bixin karaa. Waxa weeyaan in la yidhaahdo qoladan dambe ee carruurtee ka farcantay aabbayaashood waxay galeen bay ku faani jireen, yacni kamayna nidaamaysnayn wixii awowyadood galeene laftoodu waa ku faanaya, sidaasaanu gallay oo sidaasaanu wax u khilaafnay oo marba haddaad awowgaa iyo tolkaagii kore yaani galkoodiiyo waxay la yimaadeenay galeen aad ku faanaysana waxa weeyaan macnaha la dembi baa waa la gashay wey macnaha. Midda kaleeto waxaa la odhan karaa awowyada iyo aabbayaashii hore wixii loo galay oo nicmo iyo wanaaga adigana waa lagu galay, sidaana waa la odhan karaa, waa lagu jawaabi karaya. Midda kaleeto waxaa la odhan karaa qoladan dambe wixii awowyadood galeen ma aysan inkirin oo maysan diidin, mar haddaysan diidinna oo ka raalli noqdeenna dembiga ninka galay iyo ninka raalliga uga ah ee macnaha waxa weye ku raacsani waa isku mid oo macnaha waxa weye isku meel baa la geynaya. Intaaba macnaha waxa weye jawaabo kaleeto, intaa iyo jawaabo kaleba waa laga bixin karaa.
والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Markii reer banu Israa'iil laga soo warramay qisadoodiina lagu dhex jiro ayaa aayaddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo dhexgeliyey. Waxay aayaddu tilmaamaysaa in ummadihii hore reer banu Israa'iil iyo ummadihii ka horreeyeyba iyo kuwan dambaba miisaanka kala saaraya iyuu Rabbi xusay subxaanahu wa tacaala. Kuwii horena reer banu Israa'iilna kulligood ma wada xumayn, kuwan dambana kulligood ma wada fiicna. Qolo walbaba mid xun iyo mid fiicanba waa laga helaya. Miisaanka fiicnaanta iyo xumaantu marka aayaddu Ilaahi subxana wa tacala ku xusay, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa yani aamanuuda waa mu'miniinta Nebi Maxamed rumeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay iyo wannasaara Qoladii Ciise raacday, nabiyullaahi Ciisa raacday, wasaabi'iina iyo saabi'iinta, intaasoo dhan man aamana ciddii rumaysa billaahi ilaahay rumaysa, walyawmi alaakhiri maalinta aakhara rumaysa, oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan sameeya, falahum waxaa u sugnaaday kuwaa ajruhum, yaani abaalgudkooday leeyihiin, cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ayna ahaanin yaxzanuuna kuwa murka. Isku soo duuduube, qoladii yuhuud la odhan jiray iyo kuwii nasaaro la odhan jiray iyo kuwii saabi'iin magacaa watay iyo qoladan mu'miniinta ee Nebi Maxamed rumeeyey, kulligood qoladii laga helo aliimaanu billahi walyawmi alaakhiri, qoladaa qolada badbaaday wey. Ilaahay oo la rumeeyo iyo maalinta aakharo la rumeeyo, qoladaasi ilahay agtiisa abaalkooda ku leeyihi. Mana cabsanayaanoo aakharo dhibaatooyinka jira kama cabsanayaan, adduun wax ku dhaafayna ka murki maayaan oo ka qoomaman maayaan. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waan garanay marka qolada mu'miniinta ah waa ummatu Muxamedka, mu'miniinta Nebi Maxamed raacday wey salawatullahi wasalaamu caleyh. Yahuudduna waa qoladii atbaacu nabiyillaahi Muusa, Tawreed qoladii rumaysnayd wey. Nasaaraduna waa qoladii iyaguna kitaabkii Injiil ahaa ee nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey rumaysnaa wey. Saabi'iinay maxaa tihiin? Saabi'iin maxay yihiin? Saabi'iinta mufasiriinta salafku waa isku khilaafsan yihiin. Qola waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa qolo yacni caabudaya xidigaha caabudi jiray oo aan yahuudna ahayn nasaarana ahayn, yani waxa weye dadkaas iska macnaha waxa weeye xidigaha caabudo, waxay rumaysanaayeen inay xidiguhu dhulka ay saamayn ku leeyihiin oo wax ka maamulaan, qaab noocaas aflaagtay rumaysnaayeen. Qolo waxay leeyihiin ma ahe, waxay ahaayeen qolo aan yahuud iyo nasaaro iyo macnaha waxa weye labadaa midna aan ahayn, majuusna aan ahayn. Diinta ay haysteen waxay ahayn tawxiidkii iyo fitradii bay ku sugnaayeen, si ilaahay uu ku abuuray bay ku sugnaayeen, allana way rumaysnaayeen, laakiin diimaha midna ma haysan. Sidaa waxaa rajaxayaa Mujaahid iyo waxaa dooranaya Saciid ibnu Jubayr yaa dooranaya, waxaana rajaxaya Ibnu Katiir. Wuxuu leeyahay sidaasaad moodaa inay raajix tahay, maxaa yeelay asalka saabi'a waxaa la yidhaahdaa ruuxa diimaha intuu ka tago diin kaleeta doorta ayaa la yidhahdaa, diimaha la yaqaano dhanna iskaga tago. Sidaa daraaddeed baa carabtu waxay odhan jireen nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh, waxay odhan jireen saabi bay odhan jireen, saabi yacni diimihii awliyadii iyo diimihii la yaqaanay buu ka tegey. Ruux kasta oo muslimo diinta nebiga galana saabi bay odhan jireen. Waa kii qoladii uu Khaalid markuu u tegay oo ay macnaha uu weeraray, markay damceen inay dhahaan waanu islaamnay dhihi jireen saba'naa saba'naa, ayagoo doonaya inay yidhahdaan aslamna aslamna. Marka saabiga yacni waxaa la yidhaahdaa ruuxa diimaha la yaqaan intuu ka tago diin kala gala, kaas waa la yidhahdaa. Macnahaasu marka waxa weeyaan uu dooranayaa Ibnu Katiir uu dooranayaa. Yani macaani kaloo fara badanna waa jiraan. Yani qolo waxay leeyihin waa qolo ahlulkitaabka ka mid ay ahaayeen oo zabuur akrin jiray, zabuurtii nabiyullahi Daawuud lagu soo dejiyey ayay akrin jireen bay odhanayaan. Macnaha tafaasiir fara badan oo noocaas oo kale ayaa saabi'iinta laga bixinayaa. Ee waxaa ka mid ah aqwaasha la leeyahay yani nasaarada firqo ka mida iyo koox ka mida ayaa saabi'iinta la odhan jiray. Adiga aqwaashaasoo dhan waa la leeyahay wax nas saabita ku soo arooray oo sugaya saabi'iinta qolada la yidhahda iyo caqiidaday rumaysnaayeen ma ay jirto, laakiin saabi'iin unbay aayaddu macnaha waxa weye ay qeexday. Intaasoo dhan isku soo duuduube, ciddii alle iyo maalinta aakhara rumaysaaye abaal wanaagsan camal saalixana la timaado, ilahay agtiisa abaal wanaagsan bay ku leeyihiin, mana cabsanayaan mana murkayaan. Ayib, waxaa markaa su-aasha labaad ay tahay, yahuud maadaama diintoodii la nasakhay, nasaarana la nasakhay, saabi'iinna diintoodii la nasakhay, diinta keliya xaqa ee soo hadhayna ay diinta islaamka tahay, seebaa kulligood loo wada leeyahay nin walboo ilaahay iyo maalinta aakhara rumeeyo ilaahay agtiisa ajrigiisuu ku leeyahay abaalkiisa? Diimahoodii waaba la nasakhay. Hadda qolada yuhuud haysatahay ilahay agtiisa diintoodu ma xaq bay ka tahay? Nasaare iyo kiristankum ilahay agtiisa diintoodu ma xaq bay ka tahay? See loola jeedaa? Waxaa laga wadaa waagii intaan nabiyullaahi Ciisa ilaahay uusan soo dirin, diinta xaqa waxay ahayd diintii nabi kitaabkii Tawreed aha buu ah. Ninkii maalintaa Muuse rumaysnaa Tawreedna ku dhaqmi jiray, ninkaa oo sidaa ku geeriyooday, yacni waxa weeyaan arrimahan la sheegay buu leeyahy.
Nabiyullaahi Ciisa markii uu soo baxayna qoladii Tawreed rumaysnayd inay raacaan baa qasab ku ahayd. Nasaaray markaa noqdeen. Ninkii nabiyullaahi Ciisa ku kufriyey ee yuhuud ku hadhay, kaasi markaasi waxa weeye gaal, isaga meesha kuma jiro. Marka waxaa imaanaya dowrkii iyo kaalintii nasaarada ilaa laga soo diray nabigeenna Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed markii lasoo diray, qoladii aan raacin ee nabiyullaahi Ciisa rumaysnayn iyo Injiil, ayaguna markaasay gaalo noqdeen. Ninkii ka hor ku dhintay ayaa marka waxa weye meeshan soo gelay. Sidaasay marka noqonaysa. Aamanuuna waxay noqonaysaa qoladan mu'miniinta ee Nebi Maxamed raacay salawatullahi wasalaamu calayhi, ruuxa iimaanku daacadda uu ka yahay ee sheegadkeen munaafaqa aan ahayn, sheegadka aan ahayn iyo munaafaqa, kaasaa macnaha waxa weye laga wadaa. Marka Ibn Cabbaas isagu wuxuu leeyahay oo uu ku jawaabayaa aayaddu inay mansuukho tahay buu tilmaamaya, oo macnaha wuxuu leeyahay waxaa ka dambaysay Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinta islaamka diin aan ahayn ruuxii raadiya oo Ilaahay inuu ugu dhowaado isku daya, laga aqbali maayo, kuwa khasaaray buuna ka mid ah. Aayaddaasaa ka dambaysay buu leeyahay. Marka way nasakhday aayaddan, waa la nasakhay, Ibnu Cabbaas saasuu leeyahay. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay labada aayadood isma diidayaan, oo sidii hadda aan soo sheegnay ayaa macnaha labadooda lagu jamcinayaa. Sidaasaa macnaha aad moodaa inay fiican. Ayib. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay waalnasaara iyo nasaarada wasaabi'iina iyo saabi'iinta, man aamana ciddii rumaysa billaahi ilaahay rumaysa, walyawmi alaakhiri maalinta aakhara rumaysa, wa camila sameeyo saalixan camal wanaagsan sameeyo oo dhaqan u bedela wuxuu rumaysnaa, keliyata sheegad aan ahayn, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisay ku leeyihin, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahanin, walaa hum mana aysanan yaxzanuuna kuwa murgaa. Yani dadkaasi waa dadka awliyada ilaahay ah. Alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada ilahi subxaana wa tacala kuwa iyagaa waa kuwa iimaanka la yimid wey. Iimaankana waa midka xadiidkii Jibriil ee dheeraa nebigu sal alla alay waslam uu ku qeexay markuu Jibriil weydiiyey, yani waxa weye akhbirnii cala aliimaan markuu yidhi, nebigu waa kii qeexay salawatullahi waslamu calayh. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum atuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Markii la caddeeyey, yani Ilahi subxaana wa tacaala uu caddeeyey mabda'a iyo miisaanka dadka lagu kala soocayo oo aliimaanu billahi walyawmi alaakhiri waalcamali saalixi ah, kaa in dadka lagu kala soocayo ee kanaa yahuudi ahaa iyo kanaa nasraani soo ahaan jiray iyo kanaa jinsiga ayna ahayn arrinka meesha oolin, ayaa marka dib waxaa loogu laabtay qisadii reer Banu Israa'iil iyo Ilaahi subxana wa tacala nicmooyinku u galay in mar labaad laga sheekeeyo. Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qabannay miisaaqakum ballankiina markaan qaadnay, bal ka warrama, oo wa rafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiinna atuura buurtii aan dusha idinka saarnay, dushiinnana aan buurtii kor yeelnay. Wa qulnaa lakum markaasaa waxaan idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay, waa Tawreed eh, biquwatin xoog ku qaata, yacni biquwatin bijiddin waijtihaadin, dadaal iyo macnaha waxa weeyaan si kartii ay ku jirto ku qaata oo ciyaar aan ahayn. Wadkuruu waxaad xustaan maa fiihi kaa laydin siiyey waxa dhexdiisa ana xusa, yacni awaamirta iyo takaaliifta ku dhex jirtana ayadana xusa oo ku dhaqma, lacallakum tattaquuna si aad alla uga cabsataan. Uma markaa kadibna tawallaytum waad jeesateen reer Banu Israa'iilow min bacdi daalika intaa kadib markii burhaantiiyo xujada laydiin caddeeyey, goodigaana weliba laydinku daro buurtaa dusha laydinka saaray kadib ayaad jeedsateen ood ka jeedsateen inaad yani waxa weye fulisaan wixii laydinku yeedhay. Falowlaa fadlullah, ixsaanka Ilaahay hadduusan jiri lahayn, dheeraadsiinta uu idin dheeraadsiiyey hadduusan jiri lahayn, calaykum dushiinna uu ku tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisu haddaysan jiri lahayn, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baad ka mid noqon lahayd. Fadligaa iyo ziyaadadaa Ilaahay siiyey iyo ixsaanku waxay ahayd naxariis Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka daba tagtay, markaasuu Ilaahay towbadda waafajiyey, way towbad keeneen. Haddii towbaddaa Ilaahay uusan idin waafajin lahayn waad khasaari lahaydeen buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Middanna waxay ahayd ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka qaaday inay Tawreed ku dhaqmaan, ayaa ballantii si loo adkeeyo ballantiibay diideen inay fuliyaan. Si marka looga keeno inay macnaha waxa weye fuliyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka buur inta lasoo qaaday baa dusha laga saaray. Markaasaa la yidhi ballantii aad qaadeen oo Tawreed inaad ku dhaqantaan si awoodi ay ku jirto oo dadaal ku jiro fuliya, u fuliyo ugu dhaqmaan.
Sidaa markii lagu yidhi Tawreed takaaliiftii ku soo aroortay iyo wixii laydinku amrayna la imaada si aad Allah uga cabsataan, sidaa markii lagu yidhi ma ayna fulinine, way ka jeesadeen. Markii buurtu dul saarneyd waxay muujiyeen inay fulinayaan, gadaal dambena waa dabamarteeyeenoo waa ka laabteen. Haddii fadliga Ilaahay uusan idinka daba imaan lahayn oo idinsoo haleeli lahayn iyo naxariistiisu, waad khasaari lahaydeenoo waa idin halaagi lahaa Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin naxariis Ilaahay baa idin qabatay oo idinka daba timid, sidaa daraaddeed baad ku badbaadeen wey macnaha. Marka waxa weye buurtan la saaray ee dusha laga saaray waxaan ugu tegi doonaa fii suurati Alacraaf: waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu. Saasuu Ilahi subxana wa tacala ku leeyay. Yacni buur baa dusha laga saaray inta la soo qaaday, markaasaa lagu yidhi qaata kitaabkii Tawreed ahaa oo ku dhaqma. Markaasaa lagu yidhi taa lafteeda maysan dhag u dhigine, waa diideen. Si walba marka lagu dayey, si walba ayaa lagu dayey. Colka warafan ma lagu dayey, Soomaalidu tirahdaa, si walba ayaa lagu dayey. Buur inta lasoo qaada xataa dusha laga saaray, waa anfici ladaa nimankii reer Banu Israa'iil. Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qaadnay miisaaqakum ballankiina markaanu qaadnay oon ballanka idinka qaadnay. Ballankaasi waa in Tawreed lagu dhaqmo. Waa inagii soo marnay, yacni shaygaa la siiyey iyo ballankaa laga qaaday waa Tawreed ku dhaqankeeda wey. Wa rafacnaa waan kor yeelnay fawqakum dushiina atuura, buurtii markaan kor yeelnay dushiina, yacni buurtii baan kor u qaadnay iyadoo dushiina saaran. Khuduu qaa'iliina lakum, annagoo idinku leh, khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay qaata, biquwatin bijiddin waijtihaadin, dadaal ku qaata, yacni si dadaal ku jiro oo kaftan aan hayn oo dhab ah ku qaata kitaabkii Tawreed ahaa. Wadkuruu waxaad xustaan maa fiihi waxa dhexdiisa ku jirana xusa oo ku dhaqma, lacallakum tattaquuna, si aad Alla uga cabsataan. Uma markaa kadibna tawallaytum waad jeesateen reer Banu Israa'iilow min bacdi daalika, xujadaa laydiin caddeeyey iyo weliba goodigaa laydinku daray kadib ayaad jeesateen. Falowlaa fadlullah, ixsaanka Ilaahay iyo dheeraadsiinta uu dheeraadsiiye calaykum dushiinna haddaysan jiri lahayn, iyo waraxmatuhu naxariistiisa uu towbadda idin waafajiyey, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baad ka mid noqon lahaydeen bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Qisadoodii baa weli lagu dhex jiraay. Walaqad calimtum waxaad ogaateen aladiina kuwii ayaad ogaateen reer Banu Israa'iilow ictadow xadgudbay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin fi sabti maalintii sabtida xadgudbay, qoladii sabtida xadgudubtay ee idinka idinka mid ahaana waad og tihiin. Faqulnaa markaasaanu waxaanu nidhi lahum iyaga kuwii sabtida xadgudbay, kuunuu ahaada baanu nidhi qiradatan daanyeerro ahaada, khaasi'iina oo weliba la fogeeyey ahaada buu Ilahi ku yidhi subxana wa tacala. Waxaan u jeedaa doofaarro. Kuunuu ahaada yacni qiradatan daanyeerro ahaada, khaasi'iina oo la fogeeyo naxariista Ilahi laga fogaaday subxana wa tacala. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay ciqaabtaa iyada ah, qoladaa ciqaabta aan ciqaabnay waxaan ka yeelnay nakaalan, yacni zajri, canaan baan ka dhignay, celin baan ka dhignay iyo biijin lagu celiyo limaa bayna yadayha, yacni qolyaha horteeda ah, magaaladaas ama deegaanka qaryadaas dadka horteeda waxa horteeda ah, iyo wamaa khalfahaa waxa gadaasheeda ah. Qoladaasaa waxaan uga dhignay zajri iyo canaan iyo waane uga dhignay. Wa mawcidatan waane ayaan ka dhignay lilmuttaqiina, qolada alle ka cabsanayana waanaan uga dhignay bu Rabbilahi subxana wa tacala. Tanina waxay ahayd dembi ay koox reer Banu Israa'iila galeen bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanaadkii imtixaanayay baa waxaa ka mid ahay, waxaa Ilaahay u dooray maalinta jumcada ah. Maalinta jumcada layidhi maalin ciida ka dhigta, way diideen. Waxay yidhahdeen ma rabnee sabtida looga dhig, sabtidana loogu bedelo. Waayahay sabtidaa laydinka dhigaa layidhi. Sabtidii markii loogu bedelay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka manciyo u diiday maalinta sabtidaa inay ugaadhaan. Maalinta sabtida ha dabanina la yidhi, malayga ha dabanine faraha ka qaada. Markii sidaa amarkaas yacni laga reebo amarkaa la siiyey ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu imtixaanaadkiisaas u geliyey ka mid ahayd malaygii maalin sabtiya mooyaane maalin kale maba imaanayo. Maalin sabtida marka la gaadhana biyaha isagoo dul sabaynahayo uga baahnaynba in la dabto oo iska yaacayo imaanay, xeebtu iska soo farfadhiisan. Markii sabtida la dhaafo oo habeenka axadda la gelayana waxa way xabadba la arki maayo.
Imtixaankaasu ilahi imtixaanay subxana wa tacala. Waxaana la yidhi maalinta sabtida ha imtixaananin, macnaha yani ha dabanina malay. Arrinkii isaga ahabaa marka aad yacni wax way u dhibay. Waxay sameeyeen marka si ay macnaha waxa weeyaan nahyigan ilaahay uu ka reebayna ayna si toosa ugu badheerin, ay u fushadaan barnaamijkoodiiyo waxay doonayeen, ayay marka xeelad isticmaaleen. Waxay u xeeladaysteen inay ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii jebiyaan. Wuxuu ka reebay inay khilaafaan bay u xeeladaysteen. Waxay sameeyeen marka badda xeebteeda ayaa waxay ka qodeen bay mufasiriintu leeyihiin barkado, meelo balliyo ah oo biyuhu soo galaan, baddu markay soo haraacido ayay macnaha ka sameeyeen. Biyihii marka malaygii markii macnaha waxa weeye baddu ay soo haraacido, biyaheedu macnaha ay soo macnaha waxa weeyaan ay barkadaha soo gaadhaan, meeshaasuu malaygii soo gelaya. Biyuhu baddu markay laabtaanna malaygii ma bixi karo, meeshuu ku hadhaya. Halkaasay marka markii sabtida la dhaafay meeshaa kaga qabsanaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen yani waxa weeye sabtida maana ugaadhanine, axaddii baanu macnaha waxa weye dabanay. Ilaan axadday qabqabsanaya, laakiin waxa weeyaan dabashada dhabtii waxay dhacday maalintii sabtida dhacday. Xeeladaysi noocaas oo kale sameeyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu ku ciqaabay saddex kooxood bay marka u kala baxeen. Suurat alacraaf bay noogu imaan doontaa. Yani was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluhum bima kaanuu yafsuquun. Yani waxa wey halkaasay faahfaahinta qisadu inoogu imaan doontaa insha allahu tacala. Marka saddex kooxood bay u kala baxeen. Qole waxay yidhahdeen war niman yahu waxaan inaga daaya, halaag baad inoogu sabab noqonaysaan, ilahay cadhadiisa inagu dhici wayna halaagsamiya inaga daaya. Qolana waxay yidhahdeen war qoladan qolo wax yeelaysa mee faraha ka qaada ha isdaalinine. Qolo saddexaadna qoladii dembiga ku dhacday bay noqdeen. Saddexdoodii qolo yacni suuratu alacraaf ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qoladii tidhi war waxaan iska daaya ee ka reebtay inuu badbaadiyey, qoladii dembiga gashayna in la halaagay, qoladii aamustayna waa laga aamusay, qoladii shibtirina waa laga aamusay oo in la halaago kuwii halaagsamay ay ku darmadeen, inay badbaadeen oo kuwii la badbaadiyey lagu darin lama sheegin. Labadooda macnaa saddexdaa kooxood bay marka u kala baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ku ciqaabay qoladii dembiga gashay, wuxuu u bedelay yacni waxa weeyaan daanyeeraa laga dhigay. Suuradii ibni aadamka intay laga bedelay ayaa waxay waabariisteen intay habeenkii seexdeen unbay aroortii waxay soo waabariisteen ayagoo daanyeero sayn dheer dheer, daanyeera yuu ilahi subxana wa tacala u bedelay. Aayad kale ilahi subxana wa tacala waa ku tilmaamaya daanyeero iyo doofaarraa laga dhigay. Qul hal unabi'ukum bisharin min dalika masuubatan cinda allah man lacanahu allah wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Yani waxa weeye doofaarriya daanyeero inuu ilaahay u bedelay bulshadii reer bani israa'iil qaar qaar ka mid ah ayuu ilahay subxana wa tacala aayadana ku sheegay. Weliba doofaarada daanyeeradaasi wuxuu rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay inay khaasi'in yihiin. Khaasi ah waxaa la yidhaha bimacnaa mubcad, ninka la fogeeye dayrada la dayriyey, naxariista ilaahay waa laga dayriyey kuwa iyaga, yani waa laga fogeeyey. Ama khaasi'iina kuwa xaqiran oo dullaysan buu ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Arrinkaa ciqaabta magaalada iyo deegaankaa lagu sameeyey waxa uu u noqday waano iyo cibro uu u noqday magaalooyinkii magaalada ka deganaa gadaal ama hor ka deganaa. Nakaalan, nakaalka waxaa la yidhahdaa asalkiisa ciqaabta la doonayo in dadka wax lagaga reebo. Yacni ciqaab dad baa la ciqaabayaa si dadka kale ugu waana qaataan oo ugu cibro qaataan oo ayna waxaasoo kaleeto u samayn. Ciqaabtaasi lagu sameeyey marka magaaladaas waxa ay waano u noqotay limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, deegaankaa iyo magaaladaas dadkii horay ka deganaa iyo dadkii gadaal ka deganaa. Oo markaa waxay noqonaysaa limaadu yacni makaanka gadaal magaalooyinkii ka deganaa, ummadihii ka deganaa iyo horay ummadihii ka deganaa, xagga deegaan ahaan iyo boos ahaan. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa tafsiirka waa tafsiirka macnaha ay rajaxayaan Ibnu Kasiir iyo keyrkii. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa limaa bayna yadayha, ummaddii waagaa la joogtay ee waagaasi la noolay ee la casriga ahayd. Wamaa khalfahaana waxaa lagu fasiri karaa ummadaha dib ka imaan doona, ummadaha dib ka imaan doona. Tafsiirkaasina waa tafsiir jira. Tafsiir kaloo saddexaad oo daciifaa jira macna. Walaqad calimtum waxaad ogaateen reer bani israa'iilow aladiina kuwii ayaad ogaateen ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti, maalintii sabtideeda xadgudbay. Faqulnaa lahum, markaasaa waxaanu ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan, daanyeerra ahaada, khaasi'iina oo la dayriyey, naxariista ilaahay laga fogeeyey, ama khaasi'iina Dullaysan oo xaqiran. Fajacalnaaha, damiirka haada ama qaryadii u celi, fajacalnaaha deegaankii waxaan ka dhignay iyo magaaladii nakaalan, yacni zajri iyo canaan baan ka dhignay, cido iyo waano ayaan ka dhignay, limaa bayna yadayha ciddii ka horraysay iyo wamaa khalfaha ciddii ka dambaysay, xagga macnaha deegaanka. Ama fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay nakaalan, ciqaab baan ka dhignay, limaa bayna yadayha ummaddii waagaa la joogtay iyo wamaa khalfaha midda dib ka imaanaysa. Sidaaba macnaha waxa weyaan waad mari karaysa. Wa mawcidatan waana ayaan ka dhignay lilmuttaqiina, qolada alla ka cabsanaysa ayaan waana uga dhignay. Sidaasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Oo markaad maqasho ummad baa intay dembigaa gashay bay ciqaabtaas iyo dhibaatadaasi ku dhacday, dadkii marka waa ka istaagayaan, dadkii marka kuma ay dhiiranayaan. Sidaas wey macna, waa lagu quus qaadanaya, macnaa ku quus qaado, yani quus qaadashu ilahay ka dhigay subxaana wa tacala kuwa lagu quus qaato. Sidaas weeyaan. Marka ilahi subxaana wa tacaala masiga uu ku sameeyey iyo bedelidda uu ku sameeyey camalkoodii bay u egtay. Iyo waxaa la yidhahdaa daanyeerada waa makhluuqa ugu eg ibni aadamka, makhluuqa ugu eg ibni aadamka. Daahirka ibni aadamku uga egyahay, baatinkana waa kaga gedisan yahay. Camalkoodii baa sidaa ahaa, maxaa yeelay camalkoodii daahir ahaana wax sharciga waafaqsan buu u ekaa oo dhaaca ah. Maxaa yeelay maalinta axadda ah bay malayga qalqabsanayeen oo qaadanayeen, baatinkiisuna waa khilaafsanaa sharciga oo maalin sabtiya ayay dabashadu dhacay. Marka waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal, wixii ay la yimaadeen unbaa lagu abaalmariyey. Xeeladaysiga noocaas oo kaleetana waa lagu yaqaanay, nabigeennaa sheegay salawatullahi wasalaamu calayh. Xataa markii la yidhi baruurta iska ilaaliya, baruurtii intay dhalaaliyeen ayay siyaabo kale uga faa'iidaysteen, siyaabo kale uga faa'iidaysteen. Xeeladaysiga marka sharciga axkaamtiisa loo xeeladaysto aad buu nebigu uga digay salawatullahi wasalaamu calayh, oo ummadda waa laga reebay macna. Waid qaala Muusa liqawmihi ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Halkan iyadana waxaa laga gelayaa qiso kale oo iyadana reer banu Israa'iil ka dhacday, ummaddaas dhexdeeda ka dhacday ayaa iyadana laga gelayaa. Qisadani marka waxaa la leeyahay waxoogaa taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Waxay ahayd bay leeyihiin mufasiriintu ay soo guurinayaan, waxaa jiray nin aada u xoolo badan oo haddana madhalays ah, oo jeeda gablan waxba aan dhalin ayaa jiray. Dhaxalkiisa marka waxaa lahaa nin ay ilmaadeer yihiin ayaa ugu dhowaa wax qaraabaa oo dhaxalkiisa lahaan lahaa. Ninkii xoolaha badnaa ee keligii ahaa, kii dhaxalkiisa lahaa ilmaadeerka ahaayeen baa marka wuxuu tiigsaday kan dhimashadiisuu tiigsaday. Xoola jacaylna waa galay, dhimashadiisana waa sugi waayey. Markaasuu dilay. Habeen madowbu intuu usoo guuray dhagta dhiigga u daray. Markuu dilay buu dilitaankiisii muusan ku kaafsoomina intuu qaaday ayuu dad ilaahay oo iska habeen baryahayo oo iska hurhurda ayuu iridooda dhigay. Waagu markuu baryey ayuu intuu soo orday buu qoladii uu hor dhigay ayuu intuu u yimid buu yihi idinkaa dilay ninkii, waa inaad magtiisii bixisaan. Xoolihiisiina qaaday, magtiisiina waa doonaya, isagii baana dilay. Qolo kalena mag buu ka doonaya. Sidaasi markay dhacday ayaa markay reer banu Israa'iil isku qabsadeen. Qoladii la hordhigayna maanaa dilin bay dheh, qoladii uu ninkani ka dhashayna waxay yidhaahdeen idinkaa dilee bixiya iyo maya. Waa laysu safay in layslaayaa lagu dhowaaday. Ayadoo xaalku halkaa maraya ayaa yacni dadka dad caqli badan lagama waaye ayaa waxay yidhahen war maxaynu isu laynaynaa, ayadoo macnaha waxa weeye nebigii ilahay uu ina dhex joogo, bal isaga aan arrinka u geyno. Nabiyullaahi Muusa baa loo yimi, markaasa arrinkii loo keenay. Markii nabiyullaahi Muusa loo keenay arrinkii buu ilaahay subxaana wa tacaala marka furdaamiyey, oo sidan taasaa marka qisadii lagu arrinkii lagu furdaamiyey. Sidaas waa macna. Wadkuruu xusa reer banu Israa'iilow id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi ina allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo'a inaad gowracdaan, saasuu ilahay idin amraya. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa naga dhiganaysaa Muusow huzuwan jees-jees, miyaad nagu ciyaaraysaa? Rag waaweyn oo si fiican kuula hadlay baanu ahayne, waa maxay ciyaarta iyo jees-jees? Qaala wuxu uhi nabiyullaahi Muusa acuudu billaah, ilaahay waxaan ka magangelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, wax magaradka inaan ka mid noqdo, kuwa aan waxba garanayn jaahiliinta ah, yacni jees-jeeska iyo ciyaarta dad aan caqli lahayn oo cilmi lahayn baa sameeyey, kuwa inaan ka mid noqdo oon idinku jees-jeesto baan ilaahay ka magangelaya. Qaaluu waxay idhahdeen udcu lanaa noo weydii rabbaka rabbigaa waxaad noo weydiisaa Yubayin noo bari rabbigaa, yubayin ha caddeeyo lana annaga ha noo caddeeyo maa hiya waxay tahay, yacni waxay neefkaa lo'dii uu yahay. Haddaadan nagu ciyaaraynin waa garanay, laakiin lo'i waa badan tahay, bal noo Allah waxaad noo weydiisaay lo'da mid ay midday ka tahay neefkaas. Lo'i waa badan tahay, waa kee maa hiyadaasi? Marka su-aashu waxay u dhacaysaa da'deeday u dhacaysaa. Maa hiya yacni maa sinuhaa, da'deedu wuxuu yahay Allaha noo caddeeyo noo weydiiy, sidaasay yidhahdeen. In da'da ay ula jeedaanna jawaabtaas tusaysa. Jawaabtaa waxaa lagaga jawaabay xagga da'da. Qaala wuxu uhi nabiyullaahi Muusa, innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa neef lo'ah, laa faaridu oo laa faaridu mid aan ahayn, mid da'a aan ahayn, walaa bikrun, laa faaridun mid da'a ma aha, walaa bikrun mid qaalinana ma aha, da duqana ma aha, qaalinna ma aha, cawaanun middii udhaxaysa weeye, bayna daalika intaasay udhaxaysa. Yaani qaalinna ma aha, aan weli macnaha waxa weeyaan yani unan macnaha waxa weeyaan faxligu u tegin, ma ujeedaa, ma aha, qaalinna ma aha, mid da' weynna ma aha, labadaasay udhaxaysaa. Ee fafcaluu waxaad samaysaan maa tu'maruuna waxaa laydin amray. Warka faraha badan iska daayey, amarka qaata oo sidaa wixii ku fuliya. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa waxaad noo baridaa rabbaka rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa lawnuhaa midabkeedu wuxuu yahay. Waa cajiib wey. Yacni waxa weeyaan waa uun macangegnimadii lagu soo sheegayey. Haddii la yidhi neef lo'a uun intaad dhegta soo qabataan gowraca, arrinkiina iyo waxaad ku haysataan buu furdaamin eh, su'aalay ka bixi waayeen. Bal garanay hadda da'deedii, bal midabkeedana noo sheegay. Qaala wuxuu yihi nabiyullahi Muusa, innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa neef lo'ah, safraa'u oo boore ah, faaqicun uu weliba badhax la'yahay, lawnuhaa midabkeedu uu badhax la'yahay. Yacni waxa weeye waa booro, weliba boorahaasi midab kaloo taraxa ma jiro, saafi wey macana. Tasuru waxay farax gelinaysaa annaadiriina kuwa fiirinaya, ruuxii fiiriyana yacni waxa waa u bogayaa, oo macnaha waxa weeye quruxdeeda iyo iftiinka ka soo baxaya ayuu macnaha waxa weeyaan qancinaya oo aada ugu bogaya. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu waxaad noo weydiisaa lanaa annaga rabbaka rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa hiya waxay tahay. Oo maa hiya hore sumaydaan soo weydiin, maxay tahay maa hiyada dambe? Maa hiyada dambena waxay ula jeedaan saddex su'aalood baa iska saaran halkaas. Su-aasha koowaad waxa weeye, miyay shaqaysaa oo ma lo'da lagu shaqaystaa mise weliga shaqa ma gelin? Waa kow, maahiyada waa soo gelaysa. Ceeb ma leedahay oo iin ma leedahay mise iin ma laha? Waa su-aal iyadana waa ku jirtaa. Miyay leedahay yacni midab kale oo midabkii aad soo sheegtay khilaafsan oo bar oo kalena ma leedahay mise midabkeedu waa isku baxsan yahay? Saddexdaas su-aalood bay maahiya ka wataan. Jawaabtaa saddexdooda lagaga jawaabi doona. Maa hiya maxay tahay bay yidhahdeen. Ina albaqara lo'dii tashaabaha wuu iskaga kaana darmaday oo wuu isku dhehmay calaynaa dushannade. Lo' waa badatee midaan soo qabannana garan weynay, bal noo cadda bay yidhahdeen maxay tahay macnaha waxa weye neefkaa lo'dii. Wa innaa anaguna in shaa allahu hadduu ilaahay yidhaahdo lamuhtaduuna waanu hanuuni doonaaye, waanu samayn doonaa oo waanu ku hanuuni doonaaye. Intaa haddaysan odhanin maysan ku hanuuneyn baa la dhihi lahaa. Sidaasaa la leeyahy. Qaala wuxu uhi nabiyullaahi Muusa inahu alla yaquulu wuxuu leeyahay inahaa iyadu baqaratun waa neef lo'a, laa daluulun mid layliyan ma aha, middaasoo tusiiru fasha alarda dhulka fasha, mid u layliyan inay dhulka fasho ma aha, beeraha lagagama shaqaysanin. Walaa tasqii mid waraabisa ma aha alxarsa beerta mid waraabisana ma aha, yacni uma laylyana mid shaqayso oo loogu shaqaysto ama falitaanka beerta ama beerta biyo ugu soo dhaaminteeda iyo ku waraabinteeda midna ma aha. Musallamatun weeye, waa mid la nabadgeliyey ee yani waxa weeye gowracdeen qaarkii hilibkiisa qaar ka mid a ku dhufta maydkii. Kadalika sidaasoo kale ayuu yuxyi allaahu alla uu u noolaynayaa almawtaa kuwa dhintay, wa yuriikum wuxuu idin tusayaa aayaatihi aayaadkiisa ayuu idin tusi, lacallakum tacqiluuna si aad caqli u yeelataan ood wax u garataan. Qisada waxaa la leeyahay taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Yacni qisadan inay sidan u dhacdo sababkii keenay baa la dambaysiiyey, musababkii ka dhashay.
Sababku wuxuu ahaa keenay qisadanba ninka inta la dilay haddana laysku khilaafay. Waxaa marka uu macnuhu keenayaa inay horraysay waid qataltum nafsan fadaara'tum, naf markaad disheen ood isku khilaafteen, allana waxa qarsoon uu bannaanka soo dhigayo. Markaa kadib bay nabiyullaahi Muusa u yimaadeenoo weydiiyeen, markaa kadib buu uga jawaabay. Jawaabtii markuu siiyeyna waxay noqotay neefkii xoolaha gowraca qayb ka midana ku dhufta meydkii. Markaa kadibna meydkii ayaa noolaaday, ciddii dishayna isaga ayaa sheegay oo hebel baa idilay, in adeerkay baa idilay buu yidhi. Arrintiina halkii ayay ku gabagabowday. Sidaasuu Ilahi subxaana wa tacala qisada uu sheegay. Qisadu marka dilaalaad fara badan bay leedahay. Dilaalaadkeeda waxaa ka mid a kow, horta waxay muujinaysaa macangegnimadii iyo madax adaygii reer banu Israiil aan kusoo sheegaynay ee aada loogu xusayey. Astaamaha ugu weyn ay leeyihiin bay ka mid tahay inay macnaha aad ay macnaha uga warwareegaan in ay xaqa qaataan. Su'aalahan faraha badan ay soo jeedinayaanna warwareegiddaasay ku salaysan. Wa ilaa markii ugu horraysayba haddii markii la yidhi neef lo'a gowraca, ka ugu sokeeya hadday soo qabsan lahayn waa ku fillaan lahayn. Laakiin shaddaduu fashaddada allahu calayhim, waa isku adkeeyeen, allana waa ku adkeeyey subxana wa tacala. Sidaas Ibnu Cabbaas baa odhanaya. Marka waxaa habboon yacni waxaba mar hadduu shaaricu uu sheego oo ku yidhahdo sidaa u qabo, in aadan macnaha sii findhicilin. Findhicilka faraha badan iyo yacni waxa weeyaan sii baadhbaadhidda faraha badan waa laga fiicay, khaasatan markuu sharcigu degayo. Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh waa kii yidhi macnaha su'aalaha iga daaya. Nin baa macnaha nebigu maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu yidhi yacni xaj buu Ilaahay idinku waajibiyey. Markaasaa nin wuxuu yihi nabiga Ilaahay ma sanad walba, sanad kasta miyuu waajib wey? Waa ka jeestay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Mar dambaa wuxuu yidhi haddii aan odhan lahaa haa sanad walbuu idinku waajibi lahaa, mana aydan karteen. Su'aalaha iga daaya intaan idinka tegayo buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Intaan inuu idin daynayo su'aalaha iga daaya. Maxaa yeelay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu necab yahay ugu shar badan ruux Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xalaalayn lahaa isaga seefkiisa uu ku xarimay, su'aal isaga uu soo jeediye darteed lagu xarimay ayaa macnaha waxa weeyaan dadka sidaa daraaddeed su'aalaha faraha badan ee waxoogaa findhicilka iyo yani waxa weye tacamuqu iyo takallufku ku jiro waa laga fiican yahay sharcan. Taasi waa mid. Midda labaad, qisadu waxay kutusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaygu markuu dhinto kadib inuu soo noolayn karo. Caqiidatu albacthi wannushuur ayay qisadani daliil u tahay. Weliba waa daliil xayi aw ruux dhintay oo Ilaahay uu soo nooleeyey. Sidaa daraaddeed qisada marka la gebagabeeyey buu Ilahay wuxuu yidhi kadalika yuxyi illaahu almawta wa yuriikum aayaatihi. Sida kaa dhintay Ilaahay uu usoo nooleeyey usoo kiciyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacala dadku markay dhintaan kadibna usoo noolayn doonaa. Maqaasida macnaha qisada laga leeyay bay ka mid. Wadkuruu waxaad xustaan reer banu Israa'iilow id waqti qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa, liqawmihi, qowmkiisii uu ku yidhi ina Allaha alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan, neef lo'a inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhahdeen atattakidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa oo naga yeelanaysaa husuwan jeesjees, yacni miyaad nagu jeesjeesaysaa? Qaala wuxuu uhi nabiyullahi, jeesjeeska waxa la yidhahda alcabatu waasukriya, yani dadka oo lagu ciyaaro qaab liidida markuu ku jiro. Marka kama dhacdo inta badan dadka caqliga leh ama cilmiga leh kama dhacdo sukriyada iyo jeesjeesku kama dhaco. Waa wax macnaha waxa weye dadka uun liita ee hooseeya ka dhaco. Sidaa daraaddeed buu nabiyullaahi Muusa Ilaahay ka magan galay. Qaala wuxuu yihi acuudu billaah, Ilaahay waxaan ka magan gelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, wax magaradka inaan ka mid noqdo, kuwa aan waxba garanayn kuwaas inaan ka mid noqdaan Ilahay ka magan gelaya. Qaala wuxuu ihi udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa hiya, waxay tahay, waxay yani waxay neefkaas uu yahay ha noo caddeeye, yani da'deeda. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa inahu alla yaquulu wuxuu leeyahay inahaa iyadu baqaratun waa neef lo ah, laa faaridun mid da'a ma aha oo macnaha waxa way duq ah, walaa bikrun qaalinna ma aha, cawaanun middii udhaxaysa weeye, bayna daalika kaa la soo sheegay ayay udhaxaysaa. Yacni waa mar curad ama laba curad wey, sidaas wey, laba da'ood ama hal da meelaha agagaarkeeda. Yani waa ka tagtay, yani qaalinnimadiina waa dhaaftay, duqnimana ma gaadhin wey macnaha. Fafcaluu waxaad samaysaan maa tu'maruuna, waxa laydin amraya sameeya. Su'aalahan faraha badan iska daaye, waxaa laydin faray sameeya bay leeyihin. Qaaluu waxay udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa. Waxay macnaha sheegaan mufasiriintu ay sheegaan, dabcan waa qisas aan u malaynaya in masaadirteedu ay Israa'iili tahay, yani kutubta reer banu Israa'iil baa laga soo qaadaa. Waxay leeyihiin markii ay yani waxa weye su'aalaha badiyeen oo hashii neefkii loo tilmaamay lo'da ahaa ayay raadiyeen.
Markay raadiyeen bay kusoo bixi waayeen. Tilmaamaha neef leh ayay waayeen. Hal neef bay heleen oo yacni waxa weeyaan ruux uu ka noqo, iyada keligeed buuba leeyahay, wax kalama bale. Markaasaa wuxuu u gaadhay qiimo aada u sarreeya, qiimo aada u sarreeya. Way ku qasban yihiin marka inay qiimaha ku iibsadaan, haddii kalete reer bani Israiil rag baa iskaga le-ani. Qiimihii isagaabay marka ka siisay. Mid baa Ilahay usoo sakhiray subxana wa tacala, usoo diray. Sidaas wey waa sheegaan, laakiin waxa weeyaan qisaskaas wixii qur'aanka dhaafsan oo qisadan ku saabsan, intaa qur'aanka uu sheegay wixii dhaafsan, masaadirteedu intaa badan waa masaadir bani Israa'iil qisaska laga keeno, alisraa'iliyaat qisaska la yidhahdo weye. Yani waxa weeyaan waa la rumeeyaa, yani waxaan ujeedaa lamana rumeeyo lamana beeniyo, marba hadduusan kitaabka iyo sunnadu aysan diidayn shib baa laga yidhahda, lakin waa la iskaga sheekaysan karaa. Yani waxa wey waxyaala sheeka sheeka waa laga dhigan karaa, xadituu can bani Israa'iila walaa xaraja, nabigeena yahay salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin in tafsiir qur'aanka lagu fasiro laga dhigo oo aayaadkii qur'aanka iyo axaadiistii dusha laga saaro oo la yidhahdo ujeeddada laga wado qur'aanka waa middaas, taasaa khalad. Maxaa yeelay lama hubo been inay yihiin iyo run inay yihiin. Wax aan la hubinna kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga laguma fasiro salawatullahi waslamu caleyh. Sidaa daraaddeed waaba laga fiican yahay bay leeyihiin muxaqiqiinta qaarkood in xataa kutubta tafsiirka lagu soo arooriyo qisaska israa'iiligaa bay leeyihin macnaha. Qaaluu waxay dhahen udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaa, yubayin lana, ha noo caddeeya, maa lawnahaa, midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yihi inahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa iyadu baqaratun, waa neef lo ah, safraa'u oo boore ah, faaqicun oo weliba saafiya uu badhax la-yahay lawnuhaa midabkeeda, yacni midabkaa booraha wax saraxa ma jiro. Tasuru waxay farax gelinaysaa annaadiriina, dadka fiirinayana way qancinaysaa oo aad bay macnaha waxa moraalka ugu dhisaysaa. Qaalu waxay hi udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa hiya, waxay tahay. Ina albaqara, lo'dii, tashaabaha, waa iskaga kaana darmatay, calayna, dushannada, yani waa kala garan la'nahay. Wa innaa anaguna in shaa allahu, hadduu alla yidhaahdo, lamuhtaduuna, kuwa hanuunayaanu nahay. Yani arrinkaasi waa samayn doonaa, waa ku hanuuni doonaa. Qaala wuxu uhi nabiyullahi Muusa inahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa iyadu baqaratun, waa neef lo'ah, laa daluulun, mid layyan ma ah. Daluulka waxaa la yidhahdaa neefka qabatimay shaqada ee shaqada la qabsaday, hayinka la yidhahdo, yacni geelaa loo isticmaala hayinka ee hawsha bartay, kaasaa daluulka la yidhahda. Mid marka hawl baratay oo laylyan ma ah, midaasoo tusiiru fasha alarda, dhulka fasha ma ah, walaa tasqi alxarsa, dhulka mid walaa tasqi mid waraabisana ma aha, alxarsa, beeraha mid beerta mid waraabisana ma aha oo biyo loogu soo dhaamiyo. Musallamatu weye mid la nabadgeliyey, min alcaybi, ceeb iyo macnaha iin oo dhan baa laga nabadgeliyey, yacni ceebka saliim wey oo iin ma laha. Laa shiyata, wax calaamad ah ama macnaha bar ah ama midab midabkeedii hore khilaafsan ana fiiha dhexdeeda ma ahaanin. Qaaluu waxay dhahdeen alaana, hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi, haddaad xaqii la timid oo arrinkii sidii la rabay aad u caddaysay. Fadabaxuuha, markaasay gowraceen. Wamaa kaaduu, mana aysan sigin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Macnaha wamaa kaaduu yafcaluuna waxaa laga wadaa yaani sida ay uga warwareegeen ee uga maagmaagteen, waxay sigeenba inayba kaba tagaan, farahaba inay ka qaadaan bay sigeen, oo macnaha ku dhawaadeen inay samayn waayaan, macnaha ku dhawaadeen, sidaas way macnaha. Wadkuruu xusa id waqti qataltum aad disheen nafsan, naf aad disheen, fadaara'tum, markaasaad isku riixriixdeen. Tadaaru'a waxaa la bimacna takhaasum watanaasuc, waad ku doodeenoo qoloba qolay ku riixday, idinkaa dilay iyo idinkaa dilay, fiihaa dhexdeeda ayaad ku doodeen. Wallaahu allana mukhrijun, midkii soo saarayo weeye, maa shayga kuntum aadiin taktumuuna, kuwa qarinay waxaad qarinaysaan oo dilkii ninkan cidda ka dambaysayna alla wuu soo saaraya subxaana wa tacala. Wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuuna waa jumla ictiraadiya, waa jumla ictiraadiya. Hadalku wuxuu isugu xidhan yahay yani fadaara'tum fiiha faqulna idribuuhu bibacdiha. Jumlada ictiraadiyada waxay muujinaysaa yani ilaahi subxaana wa tacaala inuu qasadka meesha laga leeyahay waxay qarinayaan in banaanka lasoo dhigay inay tahay oo macnaha la muujiyo. Faqulnaa, markaa waxaanu nidhi, idribuuhu, dhufta. Yani idribuuhu damiirkaa wuxuu muujinayaa maydkaa ay dileen iyo naftaa ay dileen inay lab ahayd, inuu nin ahaa buu muujinaya. Fadribuuhu, ruuxii ay dileen waxaad ku dhufataan, bibacdihaa, neefka lo'daa qaarkii. Sidaa markaad samaysaan wuu noolaanaya. Fa axyaahu allahu, ilaahay baa nooleeyey. Halkaasaa lagu qadari karaa.
Kadalika sidaa kaa uu u nooleeyey ayuu yuxyi llaahu ilaahay u nooleeyaa almawtaa kuwa geeriyooday. Saasuu ilahay usoo saari doonaa markay dhintaan kadib, oo bacsigii iyo isa soo bixintii ah. Wayuriikum alla wuu idin tusini aayaatii aayaadkiisa saasuu idin tusin, lacallakum tacqiluuna, si aad caqli u yeelataan, si aad wax u garataanoo aada u fahantaan macnaha. Marka bacdiga qaybtaa lagu dhuftay ee meydka lagu dhuftay qaybtee ahayd? Maqaar horahay ahayd, maqaar dambahay ahayd, ma lug bay ahayd, qaybtee ahayd? Mufasiriintu way galaan, laakiin wax faa'idaa baan ku jirin. Maxaa faa'iida ku jirta lugta in lagu dhuftaa macnaha la amray? Maxaa faa'iida ku jirta? Faa'ida laa daa'ila taxtaha wey macnaha. Marka waxa weeyaan waxba laga dhe faraha in laga qaadaa fiican. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar. Markii sidaa intaasoo dhan lala soo maray oo ay amardiiddo ka xigaan xagga in amardiidada iyo yani waxa weye ogolaansho la'aanta markay ka xigaan, ayuu Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu ku ciqaabay jebintaa ay ballamada Ilaahay jebinayaan qalbiga inuu ingejiyey. Uma markaa kadib qasat waxaa ingegtay quluubukum quluubtiinnii ayaa ingegtay oo qallaftay min bacdi dalika intaa kadib. Fa hiya iyadu kalxijaarati dhagaxyaantoo kaley la mid tahay, aw amase ashaddu midii daran weye qaswatan xagga qallafsanaanta, xagga adayga dhagaxyaanta waaba ka daran tahayba. Wa ina min alxijaarati, yacni jawaanibta ay kaga daran tahay xag yacni dhagaxyaanta ayaa marka lasii caddaynaya. Wa ina min alxijaarati dhagaxyaanta ayay ka mid yihiin lamaa shay yatafajaru yacni uu burqanayo minhu xaggiisa alanhaaru webiyaashu ay ka burqanayaan. Dhagaxyaanta waxaaba ka mid a qaar webiyaashu ay ka soo durduraan oo webiyaal ilmeeya, ilmo webiyaal asii daaya. Wa ina minhaa dhagaxyaanta waxaa ka mida lamaa shay yashaqaqu dildillaacaya ayaa ka mid oo fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu xaggiisa almaau biyuhu ay ka soo baxayaan. Qaar kale oo waxaa biyaha ka soo baxaya ayna gaadhsiisnayn webi, laakiin dildillaaci oo biyo ka soo boodayaanna dhagaxyaanta waa ka mid. Wa ina minhaa dhagaxyaanta ayuu ka mid yahay lamaa shay yahbitu hoobanaya oo soo dhacaya min khashyati illaahi ilaahay dartii la hoobanaya, meel sare intuu ka soo dhaco yuu ilaa dhulka tegaya cabsida ilaahay subxaana wa tacala uu ka cabsanayo darteed. Wama allahu allana ma ahaanin bikaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, alla ma halmaansanoo ma mooga. Reer banu Israa'iila waa laydinla socda. Quluubtoodii baa ingegtay. Ingeyga quluubta waxaa laga wadaa alsalaabatu walyubsu baa laga wadaa, adayg iyo ingegid. Macnaheeduna waxa weeye qalbigu markuu jileeca waayo oo noqoshada ilaahay iyo amar qaadashada laga waayo, yacni qalbi qallafay wey, yacni qalbi qallafay wey. Amar qaadashada yacni wacdiga ilaahay iyo diinta ilaahay iyo aayaadkiisu quluubta waa jilciyaan. Sida macnaha waxa weeyaan dhulku uu macnaha waxa weye ay biyuhu uga soo saaraan, daaqa uga soo saaraan, sidaasoo kaleeta ayaa macnaha aayaadku ay quluubta uga soo saaraan, dowga uga soo saaraan, oo way jilciyaan wacdigaa jilciya. Wacdiga iyo diinta haddii khilaafku bato oo amar diidadu kugu badato oo dabamaryadu badato oo ballanfuryadaadu badato, markaa kadib waxay ku dhaxalsiinaysaa qalbigaagu inuu marka ingego, qoyaankao dhan inuu ka dhammaado. Wabittaali halkaa ruuxu mar hadduu gaadho waxaa marka loogu khatimayaa oo arrinkiisu ku gabagaboobayaa khasaariya ayaan darro ugu dhammaaday. Waxaa lagu miisaaliyey quluubtooda siday uga qallaftay inay waanada iyo waxa loo sheegaya wax ku qaadato, siday uga adkaatay oyna marnaba u jilcaynin, dhagax baa lagu misaaliyey. Dhagax bir xataa waa ka adag, maxaa yeele birta dabkaa lagu dhalaaliya, dhagaxa oo macnaha waxyaalaha ugu adadag ka mid a ayaa lagu misaaliyey. Bal waxaa la yidhi dhagaxu iyo quluubtiinna quluubtiinnaaba adagba, maxaa yeele dhagaxaantii qaar waxaa ka mid a cabsi ilaahay subxaana wa tacaala oy qabaan webiyaal sii daynay, ilo durdur ah iyo webiyaal baa ka fakanaya, ilmo ay ilmaynayaan daraaddeed ilahay dartii la ilmaynayaan, iyo jilaaca qalbigooda macnaha waxa weeye ay qabaan. Waxaa ka mida qolo kaleeto oo dhagaxyaan kala dildillaacaysa oo burburaysaa ka mid, markaa kadibna biyo ay ka soo boodayaan. Waxaa ka mida qolo dhagaxyaanta kor intay ka soo dhacaan oo meel sare ka soo dhacaan dhulka usoo dhacay, cabsida ilahi subxaana wa tacala ay ka qabaan. Yani waxa weeyaan quluubtiina laakiin intaa midna laguma hayo. Markasoo quluubtiinu kama adkow. Sababka keenay marka quluubtoodu inay adkaato qisada iyo qisaskii lasoo waday iyo waxyaalihii lasoo sheegay ballanfuryadoodii ayaa marka keentay. Meel kalena ilahi subxaana wa tacala waa ka inoogu sheegaya, fabima naqdihim miihaaqahum wa kufrihim biaayaati illah Wa qatlihim fabima kufrihim fabima naqdihim miihaaqahum wa qatlihim alambiyaa bigayri xaqin wa qawlihim biquluubihim way ka dambaysay aayad ba ka dambaysay. Yani waxa weeyaan qasad quluubukum baa markaa ka dambaysay. Ballanfuryada ay sameeyeen daraaddeed ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu qalbigooda ku engejiyey. Sidaas weeyaan macna. Aayad kalena waa tii ahayd fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq wala yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Yacni waktigii baa ku dheeraaday, sidaa daraaddeed bay marka quluubtoodii la ingegtay, saasuu Rabbi ku tilmaamaya subxana wa tacala. Asbaabtaasaa marka keentay. Uma markaa kadib qasad quluubukum, sida axaadiista nabiga ku sugan salawatullahi wasalaamu calayhi, quluubta waxaa qallafiya oo ingejiya oo khayrka oo dhan macnaha waxa weeye ka baabi'iya waa dunuubta wey. Dunuubta maxaa yeelay ruuxu hal dembi markuu galo qalbigiisa dhibic madow baa la saari, dembi labaad markuu galana dhibici kalaa garabkeeda ku dhigmi, ilaa qalbigiisu kulli uu wada daboolmo oo macnaha daxashaasi ay fuusho. Markaa kadibna qalbigaa wax geli kara ma jiro. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yacni dusha waxaa ka fuulay oo daxal ku noqday quluubtooda waxay shaqaysanayeen iyo dunuubtay gelayeen. Waxaa soofeeya oo quluubta soofeeya dikriga Ilaahay iyo aayaadka iyo wacdiga oo la dhegeysto, kuwaasaa soofeeya oo quluubta macnaha waxaa ka tirtira macnaha. Uma markaa kadib qasat waxaa qallafta oo ingegtay quluubukum qalbiyaalkiina min bacdi dalika intaa kadib. Fa hiya iyadu quluubtii kalxijaarati dhagaxyaan bay la mid tahay, aw amase ashaddu midii daran weeye qaswatan xagga ingeyga, quluubta waaba ka daran tahay. Awdaa haddaad sideeda ku waddo waa suurtagal, oo waxay noqonaysaa ama dhagax ku miisaaniya ama dhagax wax ka adagba ku miisaaniya, labadaba waa asaxaysaa awdaa haddii takhyiirkeeda lagu wado. Bimacna alwaawna waa laga fasiri karaa, waxaa la dhihi karaa fa hiya iyadu kalxijaarati dhagaxyaan bay la soo dahay oo la mid tahay, aw wa ashaddu mid daran weeye qaswatan xagga adayga mid ka daran weeye, oo bimacna alwaaw laga macnayo. Wa ina min alxijaarati dhagaxyaanta waxaa ka mid a lamaa shay baa ka mida yatafajaru uu burqanayo minhu xaggiisa alanhaaru wabiyaashu ay ka burqanayaan. Wa ina minhaa dhagaxyaantii waxaa ka mid a lamaa yashaqaqu kuwa dildillaacaya ayaa ka mid a, oo fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu xaggiisa almaau biyuhu ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa dhagaxyaantii waxaa ka mid a lamaa shay baa ka mid a yahbitu hoobanayo oo dhacaya min khashyati illahi ilaahay cabsidiisa dartii hoos uga dhacaya, meel sare ka soo dhacaya. Wama allahu allana ma ahaanin bigaafilin mid halmaansan ma ahaanin camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, waana idinku abaalmarin doonaa. Wallahu aclam, wsala allahuma.